Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad cajaladeeda ii share garaysaan markaa idin soo gaadho. Horta waxa beenta la yidhaahdo waa mujaamalad, oo haddii been meel lagu gaadhayo laysku sheego amba layska dhaadhiciyo, reerkaas Somaliland sheegta 42 34 sannadood ee been isku sheegayaan, halkii bayna weli joogaan. Markaa been inayna faa'iido lahayn taasaad ka arkaysaa. Runtuse waa daawo, waase qadhaadhahay oo dadku way necab yihiin. Maanta waxaan rabaa inaan halkan runta ka sheego oon sheego aniguan caddeeyo reerka Samaroonka iyo reerka Ciise la yidhaahday inay u qaangaadhin, weli qaangaadhin inay dowlad noqdaan oo ay gobol samaystaan iyagu oy meel istaagaan, inayna weli gaadhin oy tahay premature waxa ay ku hadlaan maanta, dadkana ay lugoynayaan oo weli ayna gaadhin heerkaas dowlad lagu noqonaye amba sidii Laascaanoodoo kale wixii una ahayn wax calooshooda iyo niyadooda ka soo gooday inayn ahayn baan rabaa inaan caddeeyo. Waxaa kaloon rabaa horta inaan ka hoos gallo oon Ilaahay ka barino inaan gacan Harti ina soo gaadhin. Innaga weli gacan Harti weligeed inama soo gaadhin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inayna soo gaadhin. Horta Harti amba Daarood gacantoodu Ingiriis bay gaadhay, waanad ogeedeenoo dalka way ka saareen markay madaxdoodii iyo Koofil iyo dhammaantood wada dileen. Bagiir waa kuwii ka saaray dalka, diyaaradaha uu soo qaatay, haddana way ka saareen dalkii. Waxaa ku xigay reerkii Somaliland sheeganayay maalintay isku doonteen, waad ogtihiin dhibaatada gaadhay. Disorder baa ku dhacay xagga madaxa, waali baa ku dhacday, disoriented baa ku dhacday. Orodkii ay ka ordayeen waxay galeen Carab, waad ogtihiin. Waxay dhahaan Qureesh baan nahay. Way ka baxeenoo waxay dhahaan Yuhuud baan gallay, waa naf xarbigii. Way ka baxeenoo waxay dhahdeen Irir Samaale iyaa nahay. Way ka baxeen, waxay dhahdeen Dir baan nahay. Way ka yaaceen, haddana way isku aamini waayeen, waxay dhahdeen waxaan nahay Etoobiyaano Oromo Orthodox baan nahay. Beri horena waan sheegay, waxaan ka idhi aakhirka waxaad ku badbaadaysaan idinkoo yidhaahda Daarood baan nahay. Berigii Siyaad Barre ay isdilayeen ee dowladdii Soomaaliya dagaalamayeenna waxay dhahdeen Binu Haashim iyo Binu Axmed baan nahay. Markii dambena waxay dhahdeen Ciise ayaan walaalo nahay. Yacni cabsida ayaa waxa u geysay, cabsidii Harti amba Daarood baa waxa u geysay. Marka waxaan malaynayaa cid kasta oo gacanta reerkaasi gaadhana inay taa un iyo tu lamida un ay ku dhacayso. Marka waxaan leenahay Ilaahay baan ka hoos gallay in reerkaasi annaga gacanteedu soo gaadho, oo weliba qaarkood iminka u barooranayaan, oo ninka la yidhaahdo Faysal waa krishbeyga siyaasadda kaasi, oo krishbeygu weligii dareewal ma noqdo. Waa krishbeyga siyaasadoo kol qof kolba qofkii meesha talada haya ayaa waxoogaa siiya, markaasuu reeraha kala caaya. Isagu madaxtinimiya waxaa ma rabe, waayo 4% buu iyuu la haystaa. 4%na ma leh, decision kuma gaadhi karaysid oo sharciga ma lihid. Haddaad 4% dada ka haysato, almino 5% hadduu gaadho wuxuunbuu odhan karaa, laakiin waa 4%. Maanta hadday doorasha dhacdada waa 3%. Marka wuxuu wax ka qaataa Muuse Biixi ayuu dhaqaale ka qaataa, intaasuu ku shaqeeya. Waa kii lahaa hadda iminka waxaan doonaynaa Laascaanoode noo soo noqda. Hees baa tidhaahdaa noolaan maaye haddaad soo laaban weyde, noolaan maaye haddaad soo laaban weyde. Marka haddii ay soo laaban waayaan miyaad dhimanaysa, Faysalow? Ta kale waxaa ka sii daran, Faysal wuxuu leeyahay waxaan iibinay dhulkii, baddii baan iibinayoo waxaa imanaya Etoobiya oo ciidanka Etoobiya oo badda cas ilaalinaya. Yaa dhulkaad iibisay adigu? Maxaad iibin kartaa? Maadaa dhul aad Soomaaliyeed iibin karaa? Bal naftaadii baad been u sheegayso. Waxaad ku faraxsan tahay inaad tidhaahdo dhul Soomaaliyeed baan iibinay ayaad ku faraxsan tahay. Markaasaad leedahay waa la naga saaray Soomaalinimada. Of course waa lagaa saarayaa Soomaalinimadayo, waayo nin le dhul Soomaaliyeed baan iibiye oo ku faraxsan uuna isagu lahayn, horta waa idabdaro, waa idabdaro. Ta kale Soomaali ma sheegan karayo. Reerkana leedahay noo soo laabta, ma noolaan karayne. Daaroodna shalay ninkii usoo xidhay baad ahayd adigu, dareyska usoo xidhay adiga iyo suldaankaaga guudba. Suldaankuna waa kii faraatiyada, fargallada iyo hilqadaha iyo shuuliyada iyo usha iyo dareyska soo xidhay ku garab joogay. Inkastoon reerka gacal nahay haddana anigu haddana waa kii de waxaa samaynaya. Maantana waxaad leedahay noo soo noqda. Markaa maanad xishoonayn adigu, waxaad tahay krishbeygi siyaasadda, weligaana darewal ma noqonaysid.
Marba kii meesha qabsaday waxoogaa ha ku siiyo, dadkaad ku caydi. Intaas waxaan leeyahay Faysal, ninkii waala waa nin waalan. Dadka annagu dadka waalan geed baan ku xidhnaa amba dhakhtarka waalidaan geynaa, laakiin nasiib wanaag adigoo waalan baad siyaasi noqotay. Waxaa kaloo raba inaan ka hadlo reerka anigu aan ka dhashay, Ciisaha iyo Samaroonka. Anigu u malayn maayo inaad dowlad noqonaysaan. Soomaalidana waad lu goynaysaan, dowladda Soomaaliyeedna waad lu goynaysaan, waayo maydaan gaadhin weli, maydaan qaan gaadhin, qaangaadh ma tiidina. Dowladnimo waxba ka garan maysaa inaad meel istaagtaan, weli maydan gaadhin, premature wey. Waxay sameeyeen maamullay ka sameeyeen dabadaha, Awdal State oo laba ah, Awdal Movement oo mid ah. Xamar bay ka dhaadhaceen madaxdoodii iyagoo kala socda. Waxay leeyihiin aqoonsi halana siiyo. Halka aqoonsi laga siinayaana waa Saylac iyo Lughaya iyo Baki iyo Boorama oona iyagu weli ku heshin ayaa aqoonsi ku doonaya. Weli ma jirto gabadh laba nin wada guursadaan amba saddex nin wada qabaan, dunida kama jirto. Maamul dhisan baa laydinka rabaa oo aad heshiis ku tihiin reerihii meeshaa deganaa. Waxa ka sii daran mid kalena isagana dhegaysto yidhi waxaan ahay Saylac Lughaya State oo waxaan ka dhaadhacayaa Muqdisho. Sidee laydin aqbalayaa marka? Soo isdhexyaac miyaad u qalantaan marka inaad dowlad noqotaan? Uma qalantaan, uma qalantaan. Wixiinu waxa weeyaan waa moran, horo socod ma lihdina. Maamul Soomaaliyeed oo laga dhisay dalka gudihiisa oo gobolka Awdal iyo Salal laga dhisay ood isku raacdeen oo magac fiican loo bixiyo ood isku raacsan tihiin ay oo taladii isku raacsan tihiin unbaa Muqdisho tagi kara oo dowladda Soomaaliyeed aqbali karaysa. Laakiin dad kala yaacaya cidina aqbalaysaa ma jirto. Uma aydan qaan gaadhin marka inaad dowlad noqotaan, inaad gobol noqotaanna. Soomaalina waad waalaysaan oo Soomaalidii waxay rumaysan yihiin inaad halkaa dowladi ka imanayso. Kama imanayso, waayo idinkii baanaan heshin, idinkii baa waxba isku raacsanayn, idinkii baana isku raacsanayn inaad maamul samaysataan oo kala yaacaya. Sidee markaa dowlad Soomaaliyeed aqoonsi idiin siin karaysaa? Soo markaa macnaheedu maaha weli ma idaan gaadhin standardka in dowlad la noqdo, sida Laascaanood oo kale, sida Galmudug oo kale, sida Puntland oo kale ma idaan noqon. Waayo dadkaasi waa dad israacay oo gacmaha is haysta. Idinku gacmaha isma haysataane, dhinacyadaas is haysataanoo waad kala laadlaadaan. Waxaad u baahan tihiin markaa 10 sannadoodoo dambe oo Muuse Cawar idinsii addoonsado. 10 sano ayaad u baahan tihiin ban waa minimal, waayo ma idaan gaadhin standardkii dowlad lagu noqonayo. Mar kasta waan ka hadalaa, waxa waan heshiiya oo dowlad noqda oo system samaysta oo gacanta isqabsada oo dhulka aad degan tihiin shir ku qabsada, amba Jabuuti tago shir ku qabsada oo maamul samaysta oo maamulka Muqdisho la taga ayaa ilaa iminka laydin kari lahayo. Halkan waxaan soo dhigaa qoraallo aan soo dhigayo oo Saylac iyaan kaga hadlo iyo Lughayo iyo dhulkaan kaga hadlo. Waxay isku haystaan anigaa leh iyo anigaa leh, intaas isku qabsadaan. Markaad eegto qoraalka, qolo walba waxay leedahay anigaa leh gobolka, ka kale waxba uma ogola. Sideed wax ku noqonaysaan markaas haddaana dadkii kale waxba u ogolayn? Sideed wax ku noqonaysaa? Adigu keligaa meelaad leedahay baa jirta. Mee dhulkan waa la wada degan yahay. Ciisiya Samaroon maahane boqolaal reer oo kale idinla degan. Sideed markaa wax ku noqonaysaan ood maamul ku rabtaan inaad dowlad ku noqotaan? Soomaali baad la goynaysaan. Soomaalida been baad u sheegaysaa, naftiinana been baad u sheegaysaa, Ilaahayna been baad u sheegaysaa. Dowladnimo ma rabtaan. Maamulka Muuse Biixi ee Muuse Cawar ee dadqalkaa ayaad u baahantihiin inuu idinsii haysto oo idinsii addoonsado oo dhulkiina iibiyo. Idinkaana miskoolka u sameeyey Etoobiya, Samaroonka weliba ugaaskiina iyo siyaasiyiintiinu idinkaa miskool u sameeyey Etoobiya oo dikadda Saylac kaalay oo isticmaal. Iyaguna waxay u qaateen dikadda Saylac kaalay qaata. Muuse Biixina wuu orday, Itoobiyuu tegey, kaalay oo qaatuu Saylac iyo Lughayaba. Siyaalkana idinkaa bixiyo, miskoolka idinka ayaa sameeyey. Waxaan u malayn ujeedadiinu waxay ahayd halkan kaale seaport ka dhista oo ka adeegta bay ahayd baan malaynaya, laakiin Etoobiya waxaa loo siiyey inay qaadato, idinkaana miskoolkaasi sameeyey. Markaa Soomaali waad lu goynaysaan. Uma diyaarsanidina inaad dowlad noqotaan, uma diyaarsan inaad wax isku ogolaataan, waad iska laadlaadaan. Soomaali waad lu goynaysaan.
Marka horumar ma samaynaysaan, annaguna waan ku daalaynaa. Dowladda Soomaaliyana aniga igama doqonsana Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed ma urur lagu sameeyey dalka dibaddiisa oo reer wataan bay aqoonsanaysaa Soomaaliya? Xasan Sheekh aqoonsanaya. Caqli idinma shaqaynaya ma jiro, ma jiro miya? Siduu caqligiinni soo inaad idinku isku tagtaan maaha 10 jeer ka badan. Anu intaan idiin sheegan, war isku taga oo wax noqda oo meel istaaga. Haddii kale isku hoos fadhiya Muuse Cawar. 200, 300 oo ka badan baa Boorama ku xidhan oo maxaad calankii Soomaaliya ama ood u mudaharaadeen oo dhulka u diideen bay ku xidhan yihiin. Dadkiinni arki maysaan, laakiin waxaad isku haysataan dhulkaad deganeedeen baa isku haysataan. Wax alla wax yaallaana dhulka lacagima taalo. Waa laba, waa saasaan anigu ku garaadaysta iyagoo isjiidanayo uun. Anigaa leh iyo anigaa leh. Ninkii Hitler la odhan jiray, Hitler ayaa la yidhi, "Wadankee ugu xoog badan dunida? Iyaa ugu xoog badan?" Markaasu wuxuu yidhi, V Andres. Iyaa kaloo ugu xoog badan? Waa Jarmal. Iminka haddaad tidhahdo gobolka Awda ayaa leh, V Andres, Samaroon waxay ku leeyihin annagaa leh. Haddaad tidhahdo war Ciise, aad tidhahdo war Seylac iyo Lukayaale iyaa leh, iyaa kale, annagaa leh bay leeyihiin. Beri baa anigoo inan yara, islaan aniga aabbahay qabo, aayaan dhahnaa, idinkuna eeddaad tidhaahdaana, ayaa saambuuse ii dhiibtay. Aabbahayna islaantaa wuu 100 jeer buu sheegay, uu inankayga saambuuse uma dhiibi karaysid. Saamtashti saambuuse ii dhiibtay, suuqa Saylac baan la tegey. Inan yaroo kalena saambuusi buu la yimiday. Nin la odhan jiray Jicimbir, Abubakar Jaamac Horri iyo Xuseen Yaxye, inamo badanna way fadhiyeen meesha. Ayaa intay aniga kii yaraa noo yeedheen bay dhahdeen, "Midkiinee xoog badan labadiinna?" Nin walba wuxuu idhi, "Anigaa xoog badan," oo dilaya ka kale. Intayna fogeeyeen oo idhahaan, "Saambuuse annaga idiin haynayna, kaalaya," ayay meel dheer intayna geeyeen bay maxooye noo jeexeen. Aniga kii yar halkii baan isku dilay. Markaan daaleen soo noqonayna, saambusihii waa la cunay, ugumaanaan soo noqon meesha. Watabtii un waxaa ku socota reerkan iminka waxba iskuma ogola. Dad aan waxba isku ogolayn waxba ma noqdaan. Marka waxaad u baahan tihiin inaad bislaataan. Too early weeyaan inaad ka hadashaan inaad dowlad noqotaan ood maamul samaysataan. Ciise iyo Samaroon iyo dadka la degan waa too early, waa degdeg waxa looga hadlayo. Soomaalidana waxaad gelinaysaan kalsooni fara badan, laakiin kalsoonidaasi ma jirto. Soomaalaan u sheegaya, kalsoonidaasi ma jirto. Dadkani waa dad iyagu isku maqan, waxbay isku ogolayn, dhul bannaanay isku haystaan oo cidla ah oo yna waxba ka bixin ayay isku haystaan, isku dilayaan. Marka dadkani waa too early in la yidhaahdo maamul baa la samaynayaa galbeedka. Aniga saasa ila muuqataa. Halkaa maamul ka imanayaa ma jirto oo sida maamulada kale loo samaynaya, waayo iyagii baa is haysta. Maamul lagu sameeyey dhulka Soomaaliyeed oo gobolka Salal iyo gobolka Awdal lagu sameeyey unbaa shaqayn karaya oo dowladda Soomaaliya loola iman karaya. Laakiin maamul reer soo samaystay, jabhad Maraykan qolo ku samaysatay, magac reer samaystay, uu dhaqaalo gashaday, ma matali karta dadka haba yaraatee. Marka iyaguna way daalayaan, Soomaalidina way daalinayaan. Marka waxaan nahay labadan reer, anigu labadaba waan ahay, hooyaday aabahay labadaba waan ahay, inayna horo socod lahayn. Iyagiibaa kala laalaado isjiidanaya. Marka wakti badan bay u baahan yihiin. Wakti badan ha gelina, rajo badanna ha ka sugina siday Laascaano oo kale. Dadkani waa dad seexday, qof waa mayiitiin, waa mayeedhaan. Waxay u baahan yihiin Muuse Biixi, Muuse Cawar iyo kuwa u shaqeeya Buuni iyo tiimkiisu inay sii haystaan ayay u baahan yihiin. Aad baan idin salaamaya.